Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaalka saaka looga diyaargaroobay magaalada Laascaanood, ciidanka la diyaariyey iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah iyo sida Madaxweyne Muuse Biixi uu dejiyey qorshe ahaan in lagu weeraro magaalada Laascaanood subaxnimadan laga cabsi qabo inay noqoto subaxa kama dambaysta ah. Maxay ahayd dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday magaalada Burco? Waxaan idiin soo gudbin doonaa gabadhii gaariga la marsiiyey kadibna la diiday in dhaawaceeda la qaado, iyadoo weliba qeyladhaan afka ku shubatay. Mareykankuna waxa uu qaaday tillaabo uu ku garab istaagayo Muuse Biixi Cabdi, xilli ay hore ugu hanjabtay dowladda Mareykanku inay xayiraad dhaqaale ay kusoo rogayso mid ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyana. Waxaa markaan u heshiiyey laba kooxood oo doonaya inay xilka ka xayuubiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la fashilinaya heshiisyadii uu la gaaray maamul goboleedyada ee loogu magacdaray Soomaali heshiis ah lagu helo. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha gaarka ah ee ay wadaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamsana waxa uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya. Intaad daawateen oo qodobada wararkeena daahada, kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada arag. Qodobada wararkeena aanu ku bilownaya subaxnimadan saaka ayaa si weyn loogu diyaargaroobay dagaalka ugu cuslaa, islamarkaana labada dhinacba ay u diyaargaroobeen in uu noqdo mid ay dhinacyadu awood ahaan ay ku kala haraan oo ay ku kala qabsadaan meelo ama horseeda in loo dhowaado kala qabsashada iyo sidoo kale kala fogaanshaha labada ciidan ee muddada is-horfadhiyey. Sida ay noo sheegeen saraakiisha labada dhinac, saaka ma ahan subaxyadii hore oo kale, waxayna tahay subaxa qof walba hibo uu xala ku seexday in dagaal uu dhici doono, islamarkaana uu arki doono dhimashada iyo dhaawaca saaxiibadii iyo kuwa cadowgiisa. Haddii aan ku horeyno dhinaca SSC, waxaa loo diyaargaroobay si aan caadi ahayn, iyadoo weliba la arkayo dhammaan hubka culus oo xalay loo daabulay jiidda hore ee dagaalka, waxaana la qaaday ilaa 8 taangiyo oo la kala geeyay jiidaha hore ee difaaca. Waxaa sidoo kale loo daadgureeyay aagaasi gaadiidka wiishashka iyo sidoo kale kuwa qaada gaadiidka rogmada ama gubta intaba, iyadoo weliba si gaara loo doonayo in lagu qaado gaadiidkaasi gawaari ka waaweyn oo qalaabiyaal ah, kuwaasoo la socda ciidamada, islamarkaana loogu talagalay in ay si deg deg ah u qaadaan gaariga hadba markaas waxyeelo ay gaarto. Sida ay noo sheegeen saraakiisha SSC, garaadada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa xalay kulan yeeshay, waxaana lagu heshiiyey in la qaado tillaabo deg deg ah oo horseedi karta in ciidanka Somaliland laga sifeeyo guud ahaan deegaanada ay saaka kaga harsan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ilaa xalay saqdii dhexe la maqlayay hoganka madaafiic waaweyn oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Dagaal culus ayaa shala dhacay, kaasoo khasaare soo kala gaarsiiyey labada dhinac, waxayna saaka midba midka kale uu doonaya inuu ka faramaroojiyo Laascaanood. Dhinaca Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale dhammaan talisyada ciidanka ayay xoguhu tilmaamayaan inay kulan yeesheen, islamarkaana waxaa lagu wargeliyey saraakiisha inay si deg deg ah u qabsadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si ay u helaan dallacsiin iyo sidoo kale mushaar joogto ah, iyadoo weliba sare loo qaadayo tirada lambarka mushaarka ahaanta ay u qaadan jireen ee lacagta. Sida wararku ay tilmaamayaan, waxaa xogahaanu ku helaynaa in awood saarista cusub ee militariga Somaliland ay sameynayaan markan ay noqon doonto mid wax badan ka bedesha xaaladda dagaal ee ka jirta deegaanada SSC, iyadoo weliba ku adkeysanaysa inay leedahay awoodda ugu dambeysa ee qabsashada magaaladaasi. Dhinaca kalena, xogaha aanu ka helayna waxay tilmaamayaan in taliska ciidanka Somaliland ay jidda hore ee dagaalka ay ku daabulayaan dhammaan saanada dagaalka ee sida gaadiidka BM-ka iyo sidoo kale hoobiyaasha iyo sidoo kaleba gaadiidka taangiyada oo iyaguna qeyb ka qaadanaya dagaalka. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa qaaday tillaabo la yaab leh, islamarkaana ay ku taageereyso Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba ku dhawaaqday in ay bilaabeyso taageero gaar ah oo ay siiso Madaxweyne Muuse iyo taliskiisa. Waxaa Madaxweyne Muuse la wadaagay dowladda Mareykanku in ay si deg deg ah u bixiso qarashaadka iyo sidoo kale dhaqaalaha ku baxaya gurmadka bini'aadantinimo ee dadkii ku barakacay.
Magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay dooneyso xukuumaddiisu inay gurmad degdega ay gaarsiiso maalmaha soo aadan si ay ula wajahaan islamarkaana ula falgalaan xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada abaarta ee ay u qaxeen. Madaxweyne Muuse ayaa hay'adda USAID waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay sii wadaan xabad joojinta, iyadoo weliba sidoo kale uu sheegay in weerarkan uu yahay mid loo baahan in loo aqoonsado weerar argagixiso oo kusoo kordhay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Muuse ayaa Mareykanku waxa uu sheegay in ay ka sugayaan inay qaadaan tallaabooyinka ugu dambeeya ee u gurmashada dadkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa aqbashay in ay taageero gaar ay siiso Muuse Biixi iyo taliskiisa, iyadoo weliba tan iyo wixii ka dambeeyey xilligaasi la arkayay guluf ay sameynayaan saraakiisha Mareykanka, kuwaas oo u diyaargaroobaya inay daabulaan islamarkaana ay geeyaan qaar ka mid ah agabyada daawooyinka, cuntooyinka iyo kuwo kale magaalada Laascaanood, deegaanada ay dadku barakaceen. Madaxweyne Muuse ayaa ka badbaaday xayiraadii dhaqaale iyo sidii socdaal ee ay qorsheynaysay dowladda Mareykanka, kadib markii sida la xaqiijiyay ay suurtageli weyday arrintaasi, islamarkaana Mareykanku oo soo galay booska dowladda Ingiriiska oo ay dareentay in suurtagal ay tahay in dhulkii ay gumaysan jirtay gacanteeda laga saaro, dibna loogu celiyo Soomaaliya inteeda kale, ama in ay gumaystaan mid ka mid a dalalka kale ee dunida. Xogaha aanu helayn ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Muuse akoonkiisa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiisa lacagtu ayna noqon doonin kuwo waxyeelo ay soo gaarto. Magaalada Boorama ee gobolka Togdheerna, gobolka Awdalna, waxaa ka dhacay arrin la yaab leh oo ku aadan xaalad ay geysteen ama kiis ay ka dambeeyeen ciidamada Somaliland. Gabar Garxajisa ayaa gaari laga marsiiyey qeybta hoose ee jirkeeda, iyadoo weliba sidoo kale la xaqiijiyey in waa gabar Samaroona ayaa la marsiiyey gaari, islamarkaana waxaa lagu wargeliyey taliska boolisku in aynan haba yaraatee aynan qaadi karin, iyadoo weliba dadkii qaadi lahaa ehelkeedana laga hor istaagay. Gaarigan ayaa waxa uu gabadha Samaroon kasoo jeeda uu ku maray magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waa magaalada Boorama ee gobolka Awdal, halkaas oo ay ku sugnayd islamarkaana ay socotay laamiga, waxaana jiirsiiyey gaariga askari ka tirsan ciidanka Somaliland. 30 daqiiqo ayay taalayada dhiigbaxaysa oo gaariga lugaha ka jajabiyey, waxaana lagu wargeliyey dadka shacabka ah inaysan qaadi karin islamarkaana aysan u tegi karin. Waxaa lagu micneeyey in tani ay tahay sifayn gaar ah oo xukuumadda Muuse Biixi ay ku sameyneyso gobolada Somaliland dadka ayagoo aan taageersanayn dagaalkii ka dhacay SSC, islamarkaana kasoo horjeestay qaabka xukuumaddu ay u wajahday xaaladda Laascaanood. Meesha Samaroon ayaa horey waxay raaligelin uga bixisay hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici uu ka jeediyey gobolka ahaa in Samaroon ay si degdega dagaalka uga soo qeyb gasho, maadaama si beeleed loogu diray wafdi ahaan inuu tago, waxayna ku tilmaameen in hadalkaasi uu yahay mid aan qabanin dadka walaalahooda. Taas bedelkeeda waxaa lagu xaajiyey laguna tilmaamay in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in lagu muujiyo nacaybka iyo cadaawadda loo hayo dadkooda. Waxaa sidoo kale horey u dhacday in gabar Garxajisa ay ciidanka Somaliland ay jirdil iyo sidoo kale feer iyo haraati ay la dhaceen, iyagoo ugu dambeyntii xabsiga u taxaabay. Waxaana la aaminsan yahay in labadaas beelood ay la kulmayaan beegsi gaar ah oo kaga imaanaya xukuumadda iyo sidoo kale howlwadeenadeeda, sababa la xiriira in labadaasi beelood ay ka cagajiideen inay ka qeybgalaan howlgalka ciidan dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhalinyar ahaanba. Waxayse xukuumadda Hargeysa markaan ay usoo jeesatay inay tillaabo adag ee ka qaado, waana labada meelood ee laga cabsi qaba in dagaalka SSC uu saameyn ku yeesho haddii uu dhammaado oo Somaliland ay guuleysatana. Gacan adag ayaa loola tegi doonaa Garxajis iyo sidoo kale dhinaca Awdal, halka ay suurtagal tahay in haddii laga jebiyo magaalada Laascaanood ciidanka sugan Somalilandna ay iskaga laaban doonaan xuduud qabiileedkeedii, maadaama aynan haynin awood badan oo ay kusii muquuniyaan deegaanada gacantooda ka maqan. Tab walba iyo qaab walba oo ugu dambeeyaba waa la sameeyey. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya inay jiraan rajooyin kala duwan. Mid ka mid a maamul goboleedyada dalka ayaa la wadaa qorshe xilka looga xayuubinayo, iyadoo weliba arrintaasi ay ka dambeeyaan saraakiil kala duwan oo qaarkood ay si dhow ula shaqeynayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo looga gol leeyahay in guud ahaanba lagu soo afjaro heshiiskii madaxweyne Xasan Sheikh uu la galay Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee ahaa in la baadi goobo Soomaali heshiisa dunida lala heshiisa, gaar ahaan waxa uu si gaara heshiiskani u taabanaya maamul goboleedyada badankood. Heshiiskan ayaa waxa uu muuqdaa inuu dhex maray xubno ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Galmudug, waxaana la isku raacay in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inta aan la dhammaanin islamarkaana aan la gaarin bisha February, waa bisha soo aadan ee Juun, xilligaasoo loogu talagalay in ay noqoto waqtiga kama dambaysta ah. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxaa ka dhex muuqanaya, sida xogahan ku helayno, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno kala duwan, kuwaas oo horeyba dhaqdhaqaaqyo uga waday qeybo ka mid ah gobolada iyo deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.